Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka STN 5. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee TV-ku ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada dowlada Puntland. Qodobada ugu door korona warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socda xarunta madaxtooyada. Labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo u fadhiisanaya akhrinta miisaaniyadda koowaad ee 2022. Maamulka Jubbaland oo qoranaya booliis cusub oo laga soo dooranayo dhammaan deegaanada Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga. Haatan u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Khadra Axmed Xaashi, Khadra Degan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulankani ayaa ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda 2022. Waxaana kulanka hadal ka jeediyey wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Bayle.
Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxaa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinayni, in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinayni, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labadaa qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marweyn, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo shir gudoominayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay xaaladda abaaraha ee Soomaaliya.
Golaha wadatashiga qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay golaha wadatashiga qaranku gaareen. Goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo, loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, isla markaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha, goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan.
Duqa degmada Carmo oo shacabka hor yimiday ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo furan oo ay weydiiyeen ee dadka degmada. Su-aalahani ayaa dhammaantoodii waxa ay ku saabsanaayeen horumarinta degmada Carmo.
Waxaan rabaa saddex wax inaan ka hadlo. Kow, markaan halkan nimi, meeshaan joognay iyo hadda meeshaan joogno iyo meeshaan u soconno, meeshaan higsanayno. Marka waxaan rabaa.
Waxaa maqan ee aan weli la gaarin waa inoo wada yaallaa, laakiin wixii la soo dhaafay iyo waxa hadda aynu joogno inaan wax iska weydiinno. Anigu degmada waxaan imid 19-kii bishii koobaad 2020-kii, xilli ay qaboobe tahay. Xilligaas maalintii aan shaqada bilaabay, xaaladda degmada guud ahaan, gaar ahaan dowladda hoose iyo xaalkeedu siduu ahaa, yaa waxaan rabaa inaan kor istaago, maadaama rabno inaan wax isweydiino, isla xisaabtanno. Maalintaa guddoomiyihii iyo maamulkii iga horreeyey ee degmada joogay waxay igu wareejiyeen dowladda hoose degmada Carmo oo 52 qof ku dhowaad ay shaqaale ka yihiin. Waxaa laigu wareejiyey dhismaha dowladda hoose xafiisyadeeda oo intiina badan adeeg u soo doonan jirteen, oo laga yaabaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku is xafiis wada fadhiyeen, macnaatu hal qol wada fadhiyeen. Waxaa laigu wareejiyey dowladda hoose shaqaale 4 bilood mushahar la'aan ah. Waxaa laigu wareejiyey dowladda hoose oo haba yaraatee wax bajad ama wax dhaqaale aan u oolayn. Waxaa laigu wareejiyey ku dhowaad 20,000 oo dayn u taalla dowladda hoose, walow aan qayb ka mida aqbalnay inaan daynta qaadno. Waxaa laigu wareejiyey xafiis xogta taalla ay kooban tahay, arshiifkeedu ama dukumentiyada yaalla ay kooban tahay. Halkaa waxay ka muuqataa inuu ahaa xafiisyada dowladda hoose, walow ayna ahayn degmada Carmo keliya u badnayn, laakiin markaan xafiiska fiirino inuu ahaa amba dukumenti ha noqoto ama ha noqoto shaqaale. Waxaa laygu wareejiyey oo ka mida shaqaalihii dowladda hoose intooda badan oo u baahan in tababar shaqada ay qabanayaan uu ka dhiman yahay. Intaasu waa dowladda hoose. Shukran. Si guud markaan uga hadlo degmada, waxaan imi halkan degmada Carmo, khaasatan magaaladan oo xarunta ah, oo amniga markaynu ka hadalno waxay tahay waddada markii la maraayo cabashada ugu badan maybe Puntland ay ka jirtay. Waxaynu nimi halkan oo amnigu ama rasaasta magaaladu ay subax iyo galab iyo habeen dhacdo. Waxaynu nimi iyadoo qoryaha garabka lagu sito oo bulshada askariga iyo qofka caadiga qoriga wataan la kala garanayn. Halkan waxaan ugu yimi iyadoo xataa ciidama beeleedyo joogaan. Muddadii aan joogay waxaa ka jiray bishii ugu horreysay amba dhehe waxaa soo maray ku dhowaad tobaneeye ama labadii bilood u horreysay dhaca amniga ku saabsan. Labadii bilood ugu horreysay waxaa ka jiray amni darro la dhehi karo guud ahaan Puntland meelaha ugu halista badan weeye. Marka maamul noocaas markaa la wareegtid, waxaa khasab ah haddaad rabtid inaad wax bedeshid inaad wax badan ku khasbanaatid inaad samaysid. Haddaan mid mid u istaago, sidaan haddaba ka dhawaajiyey, dowladda hoose waxaa lagu lahaa deyn. Xafiisyadeedu ma oolayn hal printer oo wax lagu daabaco, xaqiiqdii markaan ka hadlo, ama hal xafiis oo hal computer yeelay ma jirin. Markaan la wareegay dukumentiga maantay oo dowladda hoose aad tegi kartaan, xafiis kasta oo la galo waxaa yaallaa printer iyo computer loogu shaqeeyo bulshadeenna. Waxay ka dhigan tahay muddo kooban oo 2 sano ah, iyadoo aanay dhaqaale buurani jirin, inaynu Xafiisyada dowladda hoose wax ka bedelno. Markaad rabto inaad wax bedeshid, waxaa khasaba alaab inaad bedesho waa fududahay, laakiin inaa insaan bedeshid wax weyn waaye. Xafiiska shaqaala dowladda hoose saan sheegnay wuxuu u baahnaa inta la tababaro. Waxaa jiray oo aan ognahay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha hoose, inta badan waxa musuq maasuq qayb buu ka yahay. Waxaan la dagaalanay oo marar badan aan ka hortagnay in dowladda hoose wax musuq maasuq ah uu ka dhex jiro. Waxyaabahaan la dagaalanay bay ahayd. Waxaan dhihi karaa, sorry, waxaan dhihi karaa dhinaca amniga waxaa ogtihiin xaaladdaas aynu joognay oo ahayd xaalad amni darro degmada ay ka jirtay oo aan laysu socon karin oo aad markhaati ka tihiin oo dhacuu qayb ka ahaa. Waxaynu alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu la xiriiray laamaha amniga si loo helo nabad, si dhaca iyo baabuurta isbaarada loo dhiganayo laga nabad helo, si waddada nabadgelyo lagu maro.
Jubbaland ayaa dhisanaysa booliis cusub oo yeelanayo maamulkaasi. Ugaas Xiiray oo ka mid ah guddiga xulista ee booliska Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Oo sidii loo qori jiray wixii hadda ka horreysay si ka duwan oo aad moodo dowladda hore ee Jubbaland, ee dowladda hore ee Soomaaliya ee 60kii iyo samtiga jirtay, sidii ciidamadii loo qori jiray, wixii ka reeban ciidanka iyo wixii u qalma. Seminaarkaasaa meesha naloogu qabtay. Run ahaantii wuxuu ahaa seminaarkii seminaar aad moodo inuu matalahayo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, siyaba qaybihii booliska, suu bulshada oola shaqayn jiray iyo kriteriyadiisii noocyadii ay kala ahaan jireen oo dhammaystiran, oo foomamkii leh, oo caafimaadki leh, oo da'dii leh, oo cudurkii leh, oo dishibiliinkii leh, oo aya noocle sidii loo qori jiray xulashadoodii arrinaa naloo keenay. Arrintaasna waxay arrin aan muddo badan sugaynay. Marka seminaar aan ku qanacnay buu ahaa. Hadduu fulo ciidankii loo baahnaa ee booliiska ahaa sidii loo qori jiray habkii bay noo keeneen.
Farqiga u dhexayn doona muxuu marka ciidamadii horey tababarada loo gelin jiray xarunta tababarka iyo ciidankan aad sheegtay in nidaamkaas loo qoray?
Waxaan is leeyahay ciidankan sida hadda loo qoray karaatidiisa hadday noqoto kanaa gundhig noqon doona, isaga laga raaci doonaa tafatirka wixii la qoray ee lagu soo meelgaaray ee hadda waxaan inay imaadaan ciidamadii sababku ah lama beerdarayn karo, laakiin ciidanka sidii loo qori lahaa rasmiga ahaa midda maanta la bixiyo waay. Marka taasay wixii dhiman oo dhammaystira seminaarkana laga dhammaystiri doonaa, laakiin ayagana waa mahadsan yihiin marka maanta intan in laga naaloodo kuwa horaa soo gaadhsiiyey.
Waa gartay. Jubbaland maxay uga dhigantahay is leedahay in nidaamkan casriga ah ee dadkii qaybaha kala duwan ee bulshada lasugu yeero, la weydiiyo dadka ciidan ku saabsan qofka noqon kara, yacni tayada iyo talada maaragtay la soo bandhigo, maxay Jubbaland uga dhigan tahay?
Arrin cajiiba waaye, waa horumar cajiiba waaye. Madaxdu waa ku mahadsan tahay dadaalkii aan dadaalaynay 10-ka sano mirahay dhaleen waaye. Mirahay dhaleen wixii aan laga shaqaynay beerta haddaan la abuurin mira ma dhasho. Wixii aan ku tabcaynay waxaad moodaa in miraheeda maanta la gaaray. Maxaa jira ciidamadii dowladda Soomaaliya 18 gobol baa laga qori jiray. 18 gobol intay ka imaan jireen? Degmooyinkay ka imaan jireen. Degmuu ka imaan, tuuluu ka imaan, tuuluu ka imaan, degmuu ka imaan, gobol ku imaan.
Saddex xeer oo kala duwan.
Saddex xeer oo kale. Tuuluu ka imaan,
Degmuu ka imaan,
degmuu ka imaan, gobol buu ka imaan. Intaa markuu ka yimaado wuxuu wataa xagee ku dhashay, ugaaskiisi waayo,
muxuu soo bartay, muxuu ka shaqeeyey,
muxuu soo bartay, muxuu ka shaqeeyey, dembi hore ma galay, laablaabyada kale oo waa laga cabsana ma galay, akhlaaqdiisa, dhisa biliinkiisa, reerkooda iyo qoyskiisa la dhaqankiisa, bulshada see ku yahay, boliis ma noqon karaa oo nin boliis ma noqon karaa oo nin khilaafaadka xallin kara ma yahay, ma qancin karaa ummadda markuu soo kor istaago, shaqada booliska ma qaban karaa.
akhlaaqdiisa,
Mas-uuliyadda iyo garaadaha iyo foomka la saaraya ninku ma qaadi karaa sidii laga rabay ee booliska hore loo qori jiray, oo weliba aan leeyahay waaba zaa'id. Intaasuu ninku soo maraya. Intaa markuu ninku soo maro, wuxuu ku soo ororsanaya dowladdii buu ku soo ororsanaya. Maxaa jira? Boolisku waa ka duwan yahay militariga iyo ciidamada kale.
Kuwaas oo ay garab naga siinayaan ciidamada ATMIS Police iyo UN Police, ayagoo ujeeddadu ay tahay in ay ciidankaas cusub ee la xareynayo inay ka shaqayn doonaan dowladda Jubbaland. Ciidankaas cusub ee la xareynayo hadaf ahaan ujeeddada waxaa lagu gogol leeyahay in ay ka imaado bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa iska kaashanayo odayaasha, haweenka, saraakiisha booliiska oo ay ka jeegaraynayaan inuu ninkan u qalmo booliisku, inuu askari booliis loo dooran karayo inaanan loo dooranayn. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah muddadaas 3da beri ee inay kasoo faa'iidaysteen seminaarkaasi socda, maantana ay garan karaan qofka booliiska u qalmi kara iyo qofka aanan booliiska u qalmi karin. Halkaasna oo ugu soo gabagaboobay seminaarkii, haddana ay bilaabi doonaan gudagalka ciidanka cusub ee la xareyn doono.
Magaalada Dhobley waxaa ka furmay shir heshiis looga gaarayo dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Diif, kaasi oo dhex maray beelo walaala ah.
Joogo meeshan marka waxaan soo dhaweynayaa nabad inaan ku baaqno dadka naga maqan, dadka duurka joogo. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad baan ku baaqaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wixii ka dambeeyana waa sidaa iyo kasii ficnan baan noqon doonaa. Beelihii sidaasaan ugu baaqaynaa dhammaantood, wanaag iyo wadajir baan wada qaadanay. Beelihii sidaasaad ogaanaysiin, ninkii maqan saa ka warqab.
Soomaalida waxay tidhaahdaa nabad ayaa naas la nuugo leh. Nabada la'aani waa nolol la'aan, meelay nabad jir nolol ma jirayso. Nabadda mar walba waxay ka soo horjeedaa colaad, oo colaad ma rabto, nabad bay rabtaa. Haddii nabad la helo, waxaa la helayaa horumar, mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid caafimaad iyo mid waxbarasho, mid ganacsi ayaa la helayaa. Nabadda ayadu taasay xambaarsan tahay. Laakiin colaad marka la yidhaahdo waxay liddi ku tahay barwaaqada, horumarka, dhammaan nolosha bini'aadanka, ganacsiga ayay colaadda ka soo horjeedaa. Colaadda waxbay dishaa, wax ma soo kordhiso. Colaadda wiil bay dishaa ee wiil ma dhasho, wiilna kuma dhasho. Marka annagoo saas u kala og colaad iyo nabad meelaha ay kala joogaan, waa inaan qaadanno midda barwaaqada ah, soo ma? Taasaan waxaan u baahannahay middan horumarna gaarsiinayso.
Kaa oo laga soo saari doono hadduu Ilaahay idmo nuqul lala wadaagi doono warbaahinta heshiiskaas hadduu Ilaahay idmo. Sidaa darteed maanta waxaan u fadhina waa furitaankii shirka asaga ahaa. Odayaalka ayaan wada xaajiysan doona, annaguna korjoogto ayaan ku ahaan doonaa. Waxay isu qaban waayaan ama ay ku kala aragti duwnaadaan oo soo dhexgeli doonaa hadduu Ilaahay, waan isu jijiidi doonaa. Laakiin ma rajaynayo in ay dhici doonto is-afgarad la'aan inay dhici doonto, sababtay tahay xaajada xaaje ugub ah ma ah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa warkii aad kala socoteen telefishinka STN 5. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi, Khadra Degan. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibadii warkaygala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaano Alla.